Karibu officialka cusub, shaqa adagaa idiin taallo. Mar walaal, mar saddexaad waan ku celcelinayaa.
Waxa ay ahayd munaasabad lagu caleemo saarayay Faarax Maxamed Bukur Rafaad oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha kooxaha kubadda cagta ee ka soo baxa aagga Meta Meta ee afka qalaad loo yaqaano Meta Meta Zone, ku-xigeenkiisa madaxa maaliyadda iyo xoghayaha kooxaha kubadda cagta ee Meta Meta Zone. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xoghayaha xiriirka kubadda cagta Kenya FKF ee ismaamulka Mandheera iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha ka dhisan magaalada Mandheera. Guddoomiyihii hore ee kooxaha ka dhisan Meta Meta, Rashka, ayaa xilka ku wareejiyay guddoomiyaha cusub Faarax Rafaad, sida uu ku dhawaaqay Macalin Buuqow oo ah xoghayaha kooxaha ka dhisan Bula Imbiya.
Walaalkay Faarax Diiriye Bukur caleemasaarkiisa oo Metameta Zone ayaan halkan u joognaa. Cali Cabdi Maxamed loo yaqaano Alow ayaa isagana wuxuu yahay vice chairman. Sidoo kale Cabdifataax Muude Xataafkey ku magac dheer wuxuu waaye treasurer Metameta Zone treasurer. Waxaa si ku meel gaar ah xilka xoghayanimada ama secretariga loo yaqaano xilka sii hayn doono waxaa weeye Muxsin Bishaar Xuseen ayaa si ku meel gaar ah xilkaa u sii hayn doono. Marka waxaan rabaa in chairmankii hore uu ku wareejiyo xafiiska, maadaama chairman cusub lasoo doortay, inuu xilka kala wareego.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha hogaamiya kooxaha kubadda cagta ee bariga Mandheera ayaa u hambaliyeeyay guddoomiye Rafaad iyo maamulkiisa, ayagoo u jeediyey dardaaran.
Horta walaalkayga Faarax aan dhihi lahaa, horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta shaqada aad qabanaysa horta waxaa waaye waa shaqo aad u culus waay. Ani hadda township zone marka ilaa 5 sanaan haya hadda dhibka aan ku qaban Ilaahay raxmaanka og, laakiin waa un xalliyaa, waa daba taaganoo waa xalliyaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkaygiiyow, soo dhawow, chairmannimadana ku soo dhawow. Raggaan kulley hadda kaa daba joogan oo hadda maaragtay adiga meeshaan ku soo saaray, ku caleem saarayan, kulley waxaa waay xaqay kaaga baahan yihiin inaad mar walba xaqooda fiirisid, wanaagoodana aad fiirisid. Keyga ii fiican inaad dheedo, midka kale aadaysana waxaa waay xoogoo ma fiicna, waa foolxun tahay. Insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa marka howsha hadda aad qabanaysid Ilaahay ha kuu fududeeya insha Allah.
Really to congratulate the chairman Farah Direi on being elected as the chairman of sportsmanship for Metameta Zone. This is a well-deserved recognition of your commitment promoting fair play, unity, and development in the sports. We encourage you to lead with integrity, encourage your participation, and ensure that the sportsman remain tool for peace, discipline, and community growth.
Walaalkay Faarax oo xilkan loo soo appoint gareeyey, congratulation, congratulation. Teeda kale, anoo ku hadlayo codka Mandera East head coach oo aan u hadlayo coachka dhan, kolley Faarax waxaa lagu dhiibay shaqa aad u culus. Shaqadana ma fududo, wax lagaa dhigayana wax sahlan ma ahan. Ka bilow naftaada iyo dadka aad hoggaan u haysadba. Shaqadan waxaa lagaga rabaa, sida horaan u sheegay Macalin Buqow, secretary BFA, shaqo aad u weyn waaye, waxayna ka weyn tahay kooxda adaad mataqaanaa sheegaadi asala u leedahay ayay ka weyn tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhalinyartan oo dhan oo zoneka Metameta sidaad ku xalin laheeday, geed gaaban iyo geed dheer kaad u fuushidba aad isu keen leeday, midaasi waa lagaaga baahan yahay.
Now, the three other teams who are missing, bring them on board, give us another date, we come. Kwan already we have, you have the three, you have the four teams. Bring the other four teams on board also. Give us a date. Otherwise, congratulations.
Guddoomiyaha la caleemo saaray Faarax Maxamed Bukur Rafaad iyo guddigiisa oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey kooxihii u soo xushay inay hoggaamiyaan, isagoo xusay inuu isku keeni doono dhammaan toddobada koox ee la isku dhaho Metameta Zone, isla markaana si isku mid ah uu ugu adeegi doono.
Xafladan quruxda badan aan maanta aan dadkaan ugu yeernay oo meel kasta dadka ay noo soo baxeen, zonal chairman oo.
Oo meel kasta ay nooga kala imaadeen, officialsigayni, dowladayni oona garab taagan, dadki noo imaadeen Neboy Zone, dadkii u weynaa noo imaadeen, waa mahadsantiin. Ilaahay khayr haniisii. Soo dhowaada. Macal Axmed walaalkay maxaas dhehe? Horaan Hilo waa chairman ahay zone Metameta. Qofka ugu horreeya chairman qabto waa ani Hilo. Anaa gacanta ka saaray xilka, isagaa wareejiyey iyadoo officials la ogyahay. Maxaasna ku wareejiyey Rashka, iyadoo meel la iskugu imaada. As dhehe xilkaa ma hayn kari, maxaan u dhiibay Rashka. Guddigiiyo dadkiioo kulli fadhiyaan, maxaas dhehe xilkaa ma wadi kari ani, shaqadayda badan. Waa wareejiyey automatic, isagaa wareejiyey, Rashkaa isku wareejiyey. Rashkaa markaas ku wareejiyey, nin kasta wuu mashquulsanay. Rashkaa zoneka isagoo si fiican ku maamula. Guddiga maxay dhaheen? Rashka maanta nin mashquulsan waay, xilka inaas noo wareejiyey, ay wareegto noqotaan rabnaa. Wareegto way noqotay, waa wareejinay. Xilkii qof kaloo qabtay waayeen, waa nagu soo celiyeen. Maxay dhaheen? Metameta idinkaa na wadi kartiin, idinkaa na hogaamin kartiin, idinkaa noo weyn, na hogaamiye. Hogaanka sidaan u qaadnay waa saas. Ani saddex team bes uma weyni, todoba team oo Metameta team, Metameta zone ay hoos imaada aan u weyni. Maxaan isku dayi doonaa maanta? Xilkaanaan qaaday xil yar maaha. Maxaan isku dayi doonaa saddexdan team iga maqan sidaan ku madaynahay ay ku imaadi lahaayeen, hal mar sidaan meel iskugu imaadi laheen, oo haddana xaafladdan xaaflad ka qurux badan inaan dhigina aan rajaynaa, insha Allah. Mana fadhiisti ani, socodkeydana waa badan yahay. Neboy Zone tournament badan aan u dhigi doonaa. Metameta Zone tournament badan aan u dhigi doonaa, finalal badanaa jira, ciyaaro badanaa jirtaan u qaban doono. Ilaahay waa ku roon yahay. Garoonka arrintii garoonka waa ka shaqaynay. Team garoon la'aan wuu kala kici. Garoon diyaar diyaar waay, garoon waa noo haynaa. Metameta haro councilgeena waa nagala shaqeey. Garoonkayni ah oo hadda la furi doonaa jira, berihiina waa diyaar, waa la gadi. Garoonkiinina waa la furi doonaa. Shabaqana waa dirin already, shabaqyaasha lagu xiri lahay Nairobi aan u dirni, diyaar waay. Taas anaa dhamay. Macala berihii waa la hagaajinaya, hataa waa la gubiyaa. Garoontiini oo idinka leedihi Metameta Zone ah waa nila furi doonaa bilahan dhexdood, insha Allah. Shaqadayni maxay noqon doontaa? Shaqo culus oo guddiga ay nagula shaqeeyaan oo dadka maanta dowladda ay ogsan tahay. Markaan Ilaahay qaranaysay, waa mahadsantihiin, si fiicanaa noo soo dhaweyseen, xil culusaa noo dhiibteen. Shaqadaana si daacadaan u qabanaynaa, anoo eexanayn Metameta waa tiimkeydaan dhehaynin, zoneka qof aan fiirinaynin, cadaalad inaan ku wadaan isku dayaa. Xil culus ay dhiibteen, xilkaana siday taan ugu soo bixi doonaa. First chairmankeydaan ku wareejinaa, laba iyo halku ha dhaha.
Anoo Cali Cabdimaxamed Made, maadaama Faarax Diir wax loo dhiibay jagada si fiican uu wada, waxaan aan isla qaban doonno birina ininkan aan dhihi doonin. Qofka waa bini'aadam, waa qaldoomi kara, ma qaldamo waa Ilaahay. Wax kasta ayaa dhici karo. Hadduu wax subeeye waa fadhiisanaynaa, sida wax u qaban lahaynay, sidaan ula tashan lahaynay waayaan raadina. Ininkana nin ilmo, maadaama ilmo yar aad tihiin, dhalinyaro aad tihiin, aan lagu dulmin. Sidii Faarax Diir kor ugu qaadi lahayn oon isna wax ula qaban lahayn aan subinaynaa.
Waxaan ka hadlay horta waa run. Magaalada horta waxaa maxaa socota siyaasad xun oo football dhib u keenaysa. Football once haddii hal mar dhib soo gashana, horumar horta ma wala gaaro. Football once haddii hal mar siyaasad gashay, dadkani hore horta waan kuwaas qaada bal Almansuur dad horaan aan biir soo dhali jireen, dadkaas siyaasad ma jirin, laakiin hadda meesha siyaasad bilaabatay. Siyaasad waxay ku bilaabatay kii maanta laga ray ama kii qalad galaba siyaasad meel xun ay gali. Ani hal iyo labo Macalbuqow arrin muhiim ka hadli. Macalbuqow waa ninka hadda balooni intaas soo dheeli kar soo dheeli. Arrinta Macalbuqow isku dhawaaqos Macalaxmey maqlay saxaaw sidii dadkan qallaasadu ay wadaan si aan fadha ula yeelan lahayn. Hadda idinka dhibni ugu tagna Mandheera 60 teams aa jirta, all 60 teams coaches bis inta u yeertiin macalin waxay qallaasay aan fadhi meel ku yeelano.
Ugu dambeyntii, Macalin Axmed, xoghayaha xiriirka kubadda cagta Kenya FKF ee ismaamulka Mandheera, oo kulanka soo xiray, ayaa hambalyo kadib ugu baaqay guddoomiyaha cusub ee Metameta inuu isku keeno toddobada kooxood ee ka dhisan Metameta, waxa uuna dardaaran u jeediyey dhalinyarada kubadda cagta.
Metameta Zone oo Faarax Diri as FKF Metameta Zone chairman waxaa ahay Rashka Xaaji ayaa Metameta Zone ahaan jiray chairmankeedii. Metameta Zone teams FKF way la soo hadleen, waxay dhaheen chairman cusub inaan yeelna aan rabnaa. Maantana caleemasaarkii waxaan u joognaa the new chairman oo ah Faarax Maxamed Bukur ayaan intuu joognaa. Marka Faaraxow, waxaan dhihi lahay congratulation. Sidii maaragtay tiimtaha Metameta oo hadda inta joogo oo ina si lii sheegay qaarna ay ka maqan yihiin, ay adiga ay kuu soo doorteen inaad u noqotid chairmankoodii. Waxaan dhihi lahay Arrintaasna arrin wanaagsan waaye. Faarax Diiriye, shaqadan shaqo fudud ma aha. Sidii zonal chairmayaasha iga horreeyay ay ku sheegeen, tiimtaha si cadaalad ah inaad u kala maamushid ayaan rabnaa. Tiimtii hadda meeshaan ka maqan, waxaa maqan, si lii sheegay, ilaa saddex tiim. Saddexdaas tiim saad iskugu keeni laheed oo ayakana maaragtay dhibkii ay qabaan aad ka dhegaysan laheed oo xal loo gaari lahay ayaa laga rabaa inaad samaysid. The next issue, haddii aan haddaan usoo laabto, waxaa waaya zonekan Metameta ama zoneyaasha kale Mandera. Waxaan arkahayaa labadan beri rag inay ku wadaan kala jab, divisions inay u hagaajiyaan ay rabaan. Saad ogtihiin, rag baa habeen meel fadhiista. Shaqadooda waxaa waaya inay tiimtaha siday united u yihiin ay kala jibiyaan. Ragga hadda inta jooga iyo ragga codkayda dhegaysani doonta, waxaan idinka codsan lahay inan la yeelin hadalkii maaragtay dadkii oo divisions nagu wada oo inayna kala jibiyaan rabaan, inaan la dhegaysanin ayaan rabaa, oo Mandera East ay ahaata one united subcounty inay ahaato ayaan rabaa. The other issue, sida Macalbuq waas sheegay, tiimtahan ka imaaday zoneka Metameta zone, as FKF annaga waxaan aqoonsannahay seven teams waxay hoos imaadaan Metameta zone. Wax la dhahay Mandera East waxay qabtaa ilaa seven zone ayay qabtaa ilaa hadda: Neboy zone, Barwaaqo zone, Boystown zone, Geneva zone, Township zone, Metameta zone. Those are the seven zones oo Mandera East ka yeeshay. Those seven zones ayay FKF aqoonsan tahay. Team dhahaya inuu gooni u baxa, zone kale cusuba hagaagsana dhahaya, as FKF annaka ma aqoonsana. Wax oo noola soo sheegina ma aha. Zoneta aqoonsana waa seven.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha kooxaha Metameta Zone ee maanta la caleemo saaray, Faarax Maxamed Bukur Rafaad, ayaa sidoo kale ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada deegaanka hoose ee Qalaaliyow ee bariga Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, ismaamulka Mandheera.